Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxay bilowdeen 1940-meeyadii. Dadka marka taa loo sheegay, inta badan waxay dhahaan, "How is that possible?" 1930-meeyadii ilaa 40-meeyadii Africa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq oo ujeedkiisu ahaa in laga xoroobo gumaysiga. Ururada shaqaalaha waxay ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqyadii xilligaa jiray ee ka hortagayay, la dagaalamayay, qeybna ka ahaa in xornimo dhammaystiran la helo. Ujeeddada labaad ee ururada shaqaalaha xilliyadaas loo asaasay waxay ahaayeen inay xuquuq u raadiyaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Afrikaanka ah ee awooddooda iyo caqligooda ballamaalayay, xadgudubyada tira badanna loo geysanayay. Waxaa macnaha aan ku faanaa xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed anaan nahay 1951-dii, 56-dii inaan ka qayb qaadanay shir ka dhacayay magaalada Dar es Salaam oo uu hogaaminayay nin la oran jiray xilliga Xuseen Giyaajo, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee ururada shaqaalaha, nin dhallinyaro ah, da-da hadda aan jira jiray, gartay baahida iyo dhibaatooyinka ay wajahayeen ururada shaqaalaha Afrikaanka ah ee gumaysiga hoos jooga xilligaas. Marka intaa laga soo tago, ururka shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado iyo wejiyada kala duwan. 1960-kii wuxuu ka mid ahaa ururadii loo aqoonsaday inay ka mid yihiin ururada dowliga ah ee waddanka shaqeynayay. 1969-kii waddanka markuu militariga la wareegay, 11 maalin kadib waxaa lagu dhawaaqay in la joojiyo ama macnaha dhaqdhaqaaqii arrimaha bulshada, ururadii siyaasiyiinta ahaa. Ururka shaqaalahana wuxuu ka mid noqday ururadii xilligaa la baangareeyey. 1974-tii Madaxweyne Siyaad Barre oo xilligaa la jaan qaaday kacdoonkii socialismka wuxuu dareemay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leeyihiin ururada shaqaalaha. Wuxuu gortay inuu ururkii shaqaalaha xiriir guud Soomaaliyeed uu xanibaadda ka qaado, sidaasna ay ku shaqo bilaabaan. 1976-dii waxaa furantay xarunta dhexe ee ururka shaqaalaha. Waa guriga la caanbaxay ama ku caanbaxay guriga shaqaalaha ama waddada shaqaalaha hadda aada maqasheen. Guriga ku yaalla waxaa la yihahda guriga shaqaalaha, waxaa ku shaqeeyo immigrationka. Waa guri hanti ahaan si sharciyan uu leeyahay ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Maanta maadaama uu nala joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaan rabaa fariintan inuu hor usii qaado, maadaama waxqabadkii iyo shaqadii iyo baahidii ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ay sii ballaaratay. Gurigeennii waan u baahannahay, kama maarano. Waxaan u baahannahay in dib aan u raadsanno gurigeennii, dibna loogu soo celiyo.